Banaanbax salmiya oo lagu taageerayay qadiyadda Somaliland ayaa ka dhacay gobolka Gabiley. Banaanbaxyadaasi ayaa dadweynaha degmada Togwajaale isugu soo baxeen fagaaraha Khayryada.
Madaxtooyada Somaliland, kaasoo ina farayey inaynu muujinno, taageero u muujinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska iyo ninkii hormoodka u ahaa, mudanihii hormoodka u ahaa ee Gavin Williamson ee soo dhigay doodda ictiraafka Somaliland baarlamanka Ingiriiska, inaynu taageero u muujinno ayaa maanta waddanka oo dhan laga xusayaa. Idinku bogaadinayaa reer Wajaale sida qiimaha badan leh ee aad u soo baxdeen, ee aad dareenkiinna u muujiseen, ee aad hormoodka u tihiin mar walba ayaan idinku hambalyaynayaa.
31 sanno ayaynu nahay dal madax bannaan oo dhammaan shuruudihii dawladnimada buuxiyey. Waxaynu nahay waddan leh saddex gole oo kala madax bannaan oo qaran, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay maxkamadahaba. Waxaynu leenahay calan iyo dastuur madax bannaan. Nabadaynu haysanno iyo amnigaynu haysanno iyo ciidanka qaranka ee aan maanta haysanno, ma jirto waddan Geeska Afrika ku yaalla amba Afrika oo ina hawaysanaya. Shalay toole xodxodasho kumaynu helin qarannimada Somaliland, innaka oo jabhada ayay ogeydeen in nafteennii iyo maalkeennii iyo muruqeennii iyo dhiiggeenniiba ku bixinnay.
Aan u ag istaagno howlaha qaranka ay inagu taageereen, ay yidhaahdeen Geeska Afrika Somaliland way ka soo mudhay, waxaanay kaga soo mudhay dimuqraadiyad, horumar, iskutashi iyo dhammaan adeegyada looga baahdaa dowladnimo ayaan maanta ku garab taagannahay. Ninkaa Gavin Williamson aad buu inoola shaqeeyey, abaal baynu u haynaa, abaal weyn baynu u haynaa. Xildhibaanadaasi dareenkooda cabbiray ee dareenkii inagu jiray inoo adeegay ee bulshadeenna u adeegay.
Idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo qarannimada iyo wadaniyadda iyo farxaddaba leh ee aad u muujiseen mowqifkiinna halka aad ka taagan tihiin maanta cid kasta oo maanta ku soo habsaamaysa jiritaanka qarannimada Somaliland.
Annagoo ku hadlayna magaca iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Liibaan Togwajaale u kala baxda gobollada Somaliland oo dhan. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto taariikh munaasab wanaagsan ku ah. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada Wajaale oo hawshan aad u soo qabanqaabiyey. Maasha Allah, Ilaahay de waa inala garab galayaa, waynu ku ducaysanaynaa insha Allah. Intaasaan kaga baxaya.
Marka muddo 3 sano gaadha shaqadeeduna waa shaqo taabagala oo muuqda oo dee saa imka arkaysa ama dabaaldega waxay qaaday kaalintii koowaad, maasha Allah. Mahadcelin ballaadhan waxaan usoo jeedinaynaa maamulka magaalada, sida guddoomiyaha, taliyaha, xoghayaha, maamulka magaalada oo dhan siday usoo agaasimeen ee wanaagsan ee quruxda badan. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa. Waxaanu kaloo leenahay dadku kulli waa maalin taariikhiya, waa maalin mudan in laga shekeeyo, waa maalin mudan.
Waxaa sidoo kale iyaguna isku soo baxay oo mudaaharaad salmiya ku muujiyey qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi hesho degmada Gabiley. Waxayna ay dadweynuhu marayeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ugu dambeyn ay dadweynuhu iskugu soo biyo shubteen Khayryada gobolka Gabiley.
Somaliland si khaasa waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaanan naftaada ku kalsoonaan, cidna kugu kalsoonaan mayso. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada Iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso waanu kugu barbar taagannahay. Xuquuqdeennaana waynu soo dhacsananaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno wadaniyadeenna.
Ilaahay calankeena kor ha ka yeelo. Waxa weeye biyo sacab lama saari karo calanka Somaliland. Runtii sida aad dareenkiina og tihiin, waxaa wiigan iyo bilahan iyo sannadahanba bilowday qadiyadda Somaliland inay meel fog gaadho. Siyaasadda maanta taagan ee dowladda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay gaadhsiisay caalamka daafihiisa. Waxaad ogtiin wax madaxweyne ka yar inaanu la kulmin. Wuxuu iska ilaaway wax kasta oo qadiyaddeenna hoos u dhigaya inuu qaato. Dowladdeenna iyo dhammaan cidda u taagan iyo wasaaradda khaarijigaba waxaan ugu hambalyaynaynaa jiritaanka ay gaadhay. Waxaan leenahay dadweynaheenna.
Hayeen go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen baarlamaanka Ingiriisku ee ay kaga doodayeen aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal jira oo dhammeeyey dhammaan shuruudihii aqoonsi ee looga baahnaa ee ay caalamku ka doonayeen ee xagga dimuquraadiyadda, dhammaantood dhammaystay.
Reer Gabiley waxaynu taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.